Daawadayaal, idil ahaantiin meel walbaad ku sugantiin, kusoo dhawaada Sky Cable Sports. Garabkayga waxaa fadhiya Fatxiriin oo ka tirsanaa xulka gobolka Hawd, kana mid ahaa rukuumadii xulkaasi ama mishiinadii dhaqaajinaya xulkaasi, shaqada adagna ka hayay garoonka Hargeysa Stadium waqtigii xulkaasi uu ciyaarayay. Wuxuu ka mid ahaa xulalkii ugu awoodda badnaa ee kasoo dhex muuqday Hargeysa Stadium sanadihii ugu dambeeyey, taageerada badanna ku haystay Hargeysa Stadium. Fatxi wuxuu ka mid ahaa mishiinadii dhaqaajinaya xulkaasi, shaqa adagna garoonka uu ka hayay, sidaan mar horeba xusay. Fatxi, marka koowaad kusoo dhawo Sky Cable Sports. Bal dareenkaaga koobkii gobolada ee dhammaaday iyo aragtidaada.
Kariyow, waan dhowahay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa telefishinka Sky Sports. Runtii koobkii gobolada ee iminka dhammaaday haddii aan ka hadlo, koobka goboladu horta koob fiican baa inoo suurta galay, alxamdulilah. Si nabada ayuu noogu bilaabmay, si nabadana noogu dhammaaday. Wuxuuna ahaa tartan ka duwan tartamadii hore ee gobolada sababo badan. Tartankan waxaa laga daawanayey cirif kasta adduunka oo laga daawanayey oo si live ah loo daawanayey. Runtii niman dee naga fiican farsamo ahaan oo naga farsamo iyo tayo fiican ayaan jaanis ka helin, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo, in Ilaahay loogu mahadnaqo inaanu jaanis ka helnay in meel walbana laga daawado. Tartanka goboladuna wuxuu ahaa tartan waxyaaba badan lagu xasuusan doono. Waxaa lagu xasuusan doonaa oo ka mid ah in tartankan waxaa dee in la abaalmariyey oo aan hore loo abaalmarin jirin macallimiinta oo runtii tababarayaasha kooxaha oo runtii dadaal badan geliyey. Waa adagtay, Sakariyow, nin 30 nin ciyaartooyintu meel isugu keenay oo kala dabeecada oo midba koox laga keenay oo haddii la doono midba gobol laga keenay, nin maamulaya ninkaa dee hawshiisu waa adagtay, hawl la sakhran karaya maaha. Awal hore wuxuun baa la abaalmarin jiray ciyaartooyga gool dhaliya, ciyaartooyga gool dhaliya, ninka laacibka qaata ayaa la abaalmarin jiray. Alxamdulilah, tartankaa waxaa lagu xuseeyaa oo anugu gaar ahaan ku xuseeya in la abaalmariyey macallimiinta oo u qalmay in la abaalmariyo mar walba, abaalmarinta ugu horeysana in iyaga laga dhigo. Waxaa kaloo tartanadii hore uu kaga duwanaa de malaa 2011-kii bay ahayd berigii uu Kofindha goolinta mise goolkii ugu horreeyay uu ku qaaday gaariga. Runtii ka ciyaartoy ahaan dee wax fiican bay noo tahay in ciyaartoyga fiican jaayisada noocaasa iyo macallimiinta lagu abaalmariyo. Dee sidii horenu kubadda u ciyaari jirnay si kasii wanaagsan baanu ciyaarna haddaanu helno.
Fatxi, maxaad bal fariin u faraysaa sportka Somaliland guud ahaan iyo dhammaan taageerayaashaadii iyo taageerayaashii xulka gobolka Hawd meel walbay ku sugan yihiin ee maalin walba garoonka soo xaadirayay, maalin walba halkaa idinka dhiirigelinayay, maanta way ku daawanayaan? Maxaad fariin u faraysaa ugu dambeyntii?
Sikriyow, arrinka taageerayaasha gobolka Hawd baan horta maanta halkan fariin uga dirayaa, aan uga mahad celinayaa. Maantaan jaanis u haystaan taageerayaasha gobolka Hawd kula hadlo. Taageerayaasha gobolka Hawdna dee markaan istaadka ku ciyaarnuun nama taageeraan, oo waxaan ku dhahay waxaan xasuustaa berigii Burco 2011-kii, taageerayaasha gobolka Hawd waxay ahayn taageerayaasha Burcun baa ka taageero badnayd gobolka Togdheer ee lagu ciyaarayey in garoonkoodii ayun baa ka taageero badnaa. Booramana dee ciyaartoy baan ahaa berigaa, waan yaraa 2011-kii, Boorama waan ku jir Burco, Boorama baa naga taageero badnay berigaana. Waxaan xasuustaa ciyaarahan Hargeysa la ciyaaran oo saddex iyo gool kaga badnay. Anigii ciyaartoyga ahaabaa dee yaabo maanta maree Boorama taageeraya garoonkii tarabuunka way xidhantaan arkay, dadkii gebigoodii waan gartay oo waa taageerayaashii in gobolka Hawd. Taageerayaasha gobolka Hawd way adagtahay taageerayaal noocaas oo kale in la helo. Oo iminka stadiumka waxaa dhacaysay koobkii ugu dambeeyey, waxaa in ciyaaraha la ciyaari jiray kowda duur, labada koodii barka ciyaaraha qaar la ciyaari jiray, oo badankooda waxaanu ciyaarnay anoo koodii barki ciyaaraha malaa hal ciyaartii furitaanku maanu casar lahayn. Kowdii barka waxaa dhacaysa inay 11-ka garoonka sii tagaan oo dadka qaar ay qadada safaari ka sii dhigtaan, weliba dumarka, oo dee tarabuunka cadceedda adiga arkay haa dee dumarku fadhiistaan iyo dee cadceeddu siday u kululayd. Taageerayaasha dhibkaa noogu samreeyey aad baan ugu mahad celinaya, waan ka xumahay wixii ay naga filayeen inay naga waayaan. Aniguna waxaan u arkayay taageerayaasha sanadkaa dee inaan koobkaa kula dabaaldegayna ee qadar baa yimi. Insha Allah waxaan rajaynayaa in taageerayaasha gobolka Hawd inaanu mar uun ka farxin doono. Kubadda cagtana waxaa qiimo u yeelay ee qurxiyaa waa taageerayaasha. Iminka adduunyadii waad aragtay intii coronaviruska garoomadii bilaa taageerayaasha lagu ciyaaraya, kubaddii maba daawan karaysidba. Markaa kubadda cagta waxaa qurxiyaa waa taageerayaasha, siiba ahaan taageerayaasha gobolka Hawd. Aad baan ugu mahad celinaya taageerayaasha gobolka Hawd meel kastoo joogaan.